Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta ka soo degay garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera kadib markii uu safar shaqo uu kaga soo laabtay qaar ka mid ah wadamada Yurub. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu wadamadaasi uu marayay uu kulamo ula yeeshay qaar ka mid ah baarlamaanada wadamadaasi iyo weliba wasaaradaha arrimaha dibadda, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen wax wada qabsiga iyo iskaashiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamadaasi iyo sidii dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsi caalamiya uu uga heli lahaa bulshada caalamka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu kulamo kula yeeshay jahliyadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay wadamadaasi Yurub. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa uu dadka reer Somaliland ku hambaleeyay munaasabadda 18-ka May, isagoo ugu baaqay inay munaasabadaasi ay weynayaan ee maalinta qarannimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan jeclahay marka hore in shacbiga reer Somaliland ku hambaliyeeyo kuna bogaadiyo sanad guurada 22aad ee qarannimada Somaliland, 18-ka May. Waxaan u soo jeedinayaa inaynu maalintaa wada weyneyno meel kastoo aynu joogno, guda iyo dibadba. Anna waxaa farxadii ah inaan soo noqdo oo kala qayb galo shacbigayga maalintaa weyn. Safar ka aan u baxay wuxuu ahaa safar fasaxa iyo shaqo isugu jiray. Dalal doora baan soo maray oo qaarkood shaqo u tegey. Waxaan la kulmay guddoomiyayaal baarlamaan dalalka Finland iyo Sweden. Waxaan la kulmay mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalalka Norway, Finland iyo Sweden. Waxaan la kulmay parliamentarians dalka Ingiriiska. Waxaan la kulmay jaaliyadaha reer Somaliland. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaantood dalalkaan soo maray iyo jaaliyadaha reer Somaliland. Jeclahay inaan hal fariino u gudbiyo dhalinyarada reer Somaliland oo ah wax badan baa la socotaan, mutacalimiin baa tihiin. Adduunkii maanta dhaqaalihiisi hoos buu dhacay. Yurub baan ka imi iyo dalalka qaarkood shaqo la'aantu waxay maraysay 50% ama ka badan. Marka dhalinyarada reer Somaliland waxaan soo jeedinayaa inaanay ku degdegin inay tahriibaan. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa shaqo la'aanta ba'an ee jirta inay wax ka qabato.
Gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa madaarka magaalada Berbera kusoo dhaweeyay dad aad u tiro badan oo isugu jira golaha dhexe iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.